Rasaas nool nool oo sideedii ayaa ummadda lala dhacay, weliba madaxa iyo laabta laga wada toogtay. Saa darteed waxaan leenahay, war dowladdu, war dadkan tababar ha loo furo, muxuu ahaa, dib ha loo tababaro, ha laga dayo, muxuu ahaa, dadka qoriga nool nool ee lala dhacayo. Waxaan leenahay nimanka, muxuu ahaa, dowladda ah, muxuu ahaa, militariga ama booliiska, dadka inay ka ilaaliyaan, muxuu ahaa, rasaasta nool nool had iyo goor ay madaxa kala garaacayaan, oo isagoo moobilkii ku ilaawo soo qaadanaya askartii haddana ay madaxa ka toogteen oo sidii ku dhintay. Waxaan tacsi u dirayaa dhammaan dadkii ku geeriyooday rabshadii ka dhacay degmada Boorame. Ilahay waxaan uga baryaynaa kuwii dhintay Ilaahay inuu u naxariisto, Ilaahay inuu dembigooda dhaafo. Kuwa bukana Ilahay waxaan uga baryaynaa Ilahay inuu caafiyo, inuu Ilahay inuu caafimaad degdega au siiyo. Waxaan leenahay waalidiintii ay ka baxeen dadkii dhintay, Ilaahay qalbigiinna ha adkeeyo. Adduunyadu waa daarul imtixaan, waa laga wada tegayaa, nin walba maalin buu dhimanayaa. Maalintii Ilaahay ugu talagalay ayaabay dhinteen. Waxaan leenahay sidaa qadarka ogaada, maalintaa kamay horreeyeen kamana ay dambeeyeen. Waxaan leenahay dadka ku nool shacbiga Boorama ku nool, gaar ahaan dhallinyarada, wixii dhacayba way dhaceen, in magaaladeenna aan ilaashanno, in aan ilaalino, muxuuha, nabadgelyadeeda, inaan wixii intaa ka dambeeya, muxuuha, ka shaqayno horumarka iyo magaalada iyo, muxuuha, quruxdeeda. Taasaan dhallinyartana, muxuu ahaa, faraynaa. Adduunyada waxaa jirta gebigeeda, adduunyada waa iska imtixaan, dadkaa la isku imtixaamayaa, ninba sibuu u dhintaa. Waxaa la idhahdaa tacadadat ilasbaabu falmowtu waaxid, asbaabtuunbaa kala duwan, laakiin geeridu waa miduun. Nin walba waxa weeyaan si unbuu u dhintaa, qof walba sidii uu Ilaahay ugu talagalay inuu ku dhinto ayaabuu ku dhimanaya, laakiin geeridu waa mid keliya un weeyaan. Saas darteed waxaan leenahay waa inaan qadarka rumayno. Dadkaa dhintay maalintoodii may dhaafin, gacan xaq darre ayaa dishay. Muxuu ahaan jaarka nahay. Waxaan faraynaa dadka, muxuu ahaa, reer Boorame, dadka jaarasheenna inaan kula dhaqanno, muxuu ahaa, si nabadgelye ah, inaynaan cidda ku duulin, inaynaan duulimaad qaadin, inaan dhan walba, muxuu ahaa, nabadgelyada aan ilaalino. Dadka waxa weeye ninka muslimkiihi, nebigu wuxuu yidhi alayhi salaatu wasalaam, almuslim man salima almuslimuuna min lisaani yadihi. Qofka muslimkii waa ninka ay ummaddu ka nabad gasho carabkiisa iyo gacantiisa. In laga nabad galo gacanteena iyo carabkeenna. Qofkii ku soo duula waa la iska difaacaya, laakiin waxa weeye inaynaan duulimaa tegin, inaanaan qofna, muxuuha, ku duulin, inaan kula dhaqanno, muxuuha, si nabadgelye ah oo walaaltinimo ah oo Islaamku ina farayo. Waa in laga waantoobo afxumada, kelmadaha ummadda kala fogeynaya ee warbaahinta la isku marinayo ee hanjabaadda ah. Dadku waxay u baahan yihiin kelmad fiican baa loo baahan yahay. Waquuluu linnaasi xusna, dadka wanaagga in loo sheega ayaa loo baahan yahay. In kelmadahana laga fogaado, cunfigu faa'iido ma keeno, dhulkuna waxa weeyaan ma guurayo, weligeedba dhulka waa la wada deganaa. Taariikhda waxa weeyaan meesha waa la wada deganaa, dhulka Ilahay baa iskale, kolba cidda doonto unbaa degta. In lagu wada noolaado, in la wada intifaacsado, in walaaltinimada la ilaaliyo, in raximka la ilaaliyo, in madheerta aan la goynin, in laga fogaado, muxuu ahaa, ummadda wixii kala fogeynaya. Waxaan leenahay nimanka, muxuu ahaa, dowladda ah, muxuu ahaa, militariga ama booliiska, dadka inay ka ilaaliyaan, muxuu ahaa, rasaasta nool nool had iyo goor ay madaxa kala ka garaacayaan. Yani waxaad garanaysaa ciidanka, ciidamadeenna iyo booliiskeennu tababar ma qabaan, mar kasti had iyo goor rasaastaa ka soo horreysa. Waxaan garanaynaa arday Camuud ka mid ahaa jaamacadda kuwii dhigan jiray muddo hore oo ku ilaaway, muxuu ahaa, moobil ku ilaaway, oo isagoo moobilkii ku ilaawo soo qaadanaya askartii haddana ay madaxa ka toogteen oo sidii ku dhintay. Had iyo goor waxa weeyaan qoriga way sitaanun, muxuu ahaa, ciidamadeennu waxay u baahan yihiin tababar bay u baahan yihiin, in la tababaray u baahan yihiin. Qoriga, muxuu ahaa, ummadda in laga badbaadiya loo baahan yahay. Rasaas nool nool oo sideedii ayaa ummadda lala dhacay, weliba madaxa iyo laabta laga wada toogtay. Saa darteed waxaan leenahay, war dowladdu, war dadkan tababar ha loo furo, muxuu ahaa, dib ha loo tababaro, ha laga dayo, muxuu ahaa, dadka qoriga nool nool ee lala dhacayo. Waxaan ku jirnaa, muxuu ahaa, aakhiru zaman. Wuxuu nebigu sheegay waqtigaa inuu dilku badan doono, harjigu inuu badan doono. Dad badan baa inaga dhaawacmay, in badanna way naga dhimatay. Waxaan leenahay walaalayaal, muxuu ahaa, intaan dhibaatada ku soo gabagabayno. Yacni waxaan kaloo inii sheegayaa isbitaalka Caafi habeen hore waxaa ku dhashay 22 qof baa ku dhashay. Waa isbitaalada Boorama ayuu ka mid yahay. Habeen keliya 22 ku dhashay, 22 intii dhimatay in leeg baa dhalatay. Dadku xaggana way ka dhalanayaanoo, muxuu ahaa, adduunyada xaggana way ka dhalanayaan, xaggana way ka dhimanayaan. Waxa weeyaan intaasina way soo isbitaal keliya ku dhasheen, habeenkaa ku dhasheen intii dhimatay in leeg. Dhallinyartuna waxa weeyaan waa mustaqbalka ummadda, waa awoodda dalka, waa in, muxuu ahaa, iyagana la jiheeyo.
Waa in xagga fiican looga faa'iidaysto, waa in dhinaca fiican awooddooda loo jeediyo. Dhalinyarta waxaan aad baad u mahadsan tihiin, waa dadaasheen, waa layni soo koriyey. Inaad muxuu ahaa had iyo goor ku dadaashaan inaad inagu dadka badbaadisaan, inaguna muxuu ahaa aad isbadbaadisaan oo dhibaatadu intaa inagaga ahaato. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa wixii intaa ka dambeeya inaan muxuu ahaa ka shaqayno xagga wanaagga, khayrka. Ilahayna dhibaatada intaa inaga joojiyo, taasaan Ilahay ka baryaynaa. Wasalaamu calaykum raxmatullahi barakatu.